Joogto oo isku kala jawaabkayga aanu ma jecliy ma arkee ee dad baa ii soo diray Yemantii Jabuuti oo kuwa Yamaniyo Jabuuti joogo. Jabuuti alkudafa anaga carabaysa anaga la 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 mush كويس حبيبي. Meeshii kusoo dhaweysaa cay hay kudaafadaas waa meeshii kusoo dhaweysay. Haddaa carabto wax taraysidna dee orod dhulkaagii ku noqo ama de maxaa leera dadka walaalaha iyo dhibaatadu haysato ee la duqeynayo ee saa loo cunayo badbaadi. Meesha yar way ku badbaadisay. Hay daas macnaynaysid anta carab oo Gaaza badbaadi, Falastiin badbaadi. Hay Cimaaraadka oo dhan baa adduunka qabsan kari lahaa. Ininkii baa maanta adduunka ku baahsan oo kaxootiya oo maar niga wala joogaan ee European adduunkii oo dhan baa maar niga joogta. Jarmalkii baa iminka, Holland baa ininkani hadal haysa, islaamiyiin carabiya carabiya adduunkaa qabsan lahaydeen intaan Jabuuti caayaysiin. Dahabkii, petroolkii, عندي كل شيء. أنت علشان أنت مسكين ما عنديش bombe atomique، ما عنديش كل شيء، لكن عندي ذهب، عندي بترول، عندي لا ما في أقلي technologie، التكنولوجي كمان كله والله من كلام قالنا عيب عليك. جيبوتي كويس، أنت كمان عرب كويس، نحن مسلمين إنسان. هي مش كويس يا حبيبي. هي أنا kuma caayno carab. Carabtu waa Nebi Maxamed baa ka dhashay, laakiin inay meeshii wax siiyey inay ku xaaraan maaha. Ee Jabuuti waa sida, Jabuuti waa sida Jabuuti. Dee usaga waxaa saa u galayna waa dadkaygii maa saa u galay, waa Canfarta iyo Ciisaha ooyeysa ee dalka annakaa le ayaa buurii ka dhigay oo waddankoogii waxba ka qaban kari waayey. Usagii ku daawanaya, iyokiibaa ku dhidhimanaya, xukuumadda iyokiibaa ka wala buuxa. Hay lacag iyo balaayo boob ka wala shaqeynaya, waddanka ma ilaaliyaan? Commerçant male waaweyn oo tiridoon shiray wax soo dejiya, wixii waaweynaa oo dhan baa laga wala haya. Jabuuti yaa saa u galay? Usaga ayaa saa u galay, waa dadkaygii. Ay in aadna caydidna marmar waxaan odhanaynaa waxa weeyaan iyakaa ku gaarsiiyey heerka. Hay haddaad sidii sharciga lagaa mari la markaa soo gashay waddanka saa ma celilayn. Anagu waddankan aan joogno intaa ma caayna, abaal bay noo gashay, structure bana, dariiq fiican, waxbarasho adduunka oo dhan baan ka baranay. Why we unsil? They are good people, but they are bad people in the world. Waddanka soo joogtidba good people waa helay iyo bad people way joogaan. We are not on same. Caalankiibaa rinjigiibaa lagu tutuntay. Inaa lillahi inaa raji. Waa bal rinjiga naga hagaajiye. Habeenkiiba xaggaa lagu saxanay, candhuuf lagu tufay gidaarkiiba bo bo balaa gidaarka siduu wala waa triton jiray oo dad dalka u dhalin. Waxaa sameynay calanka respectini. Adduunka xagee laga arkin bas laga raacayo calan lagu wala rinjiyey? Quelque chose iyo problématique raciste. Nin bay kaadi qabanaysa khanaaniintoo dhan ba habeenka xaggaa ku wala kaadanay, waa xajisan karayn kaadada. Markuu kasoo dhorgo kaardiday kasoo baxanba guudka ka yimaado ayaa safeynaya kartoomadii baaba qaadi karin kaadida. Waxaan leenahay anagu baaq baan caawa daraynaa. Caawa waa inaad iskaashatiin wadaniyo wala kaca, magaalada nadiifeeya caawa, centre-ville-ka nadiifeeya. Walaalayaal, anu shaqadaa waan ku fiicay, waa nadiifeyn lahaa wallaahi bilahi watallahi. Plan baa u samayn lahayn, plan afarta dhinacba dhag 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 dhag. Waxa weeyaan subaxda meesha ayo wala nadiifa oo la biyeeyey oo nadiifa ay dadku soo wala shaqo tegi lahayn, ay yaabi lahaayeenba. Wallaahi bilahi watallahi, chaque jour baa saan ugu samayn, shaqo joogta. Boosaan nagu ciyaaraba hortoodaan ku dib dambe kuwa kalena may samayn lahayn. Ciyaar ciyaar lama gelin lahayn. Rag geesiyaalo wadaniyaa u xidi lahaa jacket oo wax kasta la wala socon lahaa oo corruption ku jiro, mishaaro fiicanna qaadan lahaa. Tax payerkan waxaa laga wala qaadi lahaa. Wallahi nadiif guudkii nin kastaba dukaan kastana wala ranjiyana oran lahaa, wala qurux badnay, amba dukaanka ka kacbaa oran lahaa. Meesha waa bilicdii magaalada. Haddaa hagaajisan weydo, avertissement baan siinaynaa 3 bilood. Meelaha hareerahooga oo dhan waxaan kartoomada ka wala kici, wala hagaaji, wala ranjiye, madarada qurux badnaa, meel dukaan ah u ekaato.
Lacag baa meesha ka heshaa, ma lacagta xaggee maraysaa? Dalka gelidi, dukaanka geli baan leenahay, dikadan hagaaji, meeshan adaa ka mas-uula. Haddaan kartoon xagaan ka arko ama laba kartoon ka arko, waxa wey waan kaa xidhayaa. Way wala biqi doonaan sidan dhulkuwana wala baqaan baa loo laga. Sharciga waa inaa laga baqaa. Laakiin haddaa ku yaroo dowladda hoose ka shaqeeya, afaarihi ka shaqeeya u yimaado oo barto tuugo oo wax la siiyo, kan iska dhaaf iyo kan iska dhaaf, waddanku saabuu ku baaba'aya. Fuck you, iska dhaaf. Maxaa la siinaya? Waa 3000 iyo 4000 buu afkiisii waddankiisii ku baabiinaya. Waa 20 euro bay ku dilayaan Carabta dukaamadu. Uu iska dhaafay, waxba qorin. Haddii wax kasta la registareyn lahaa, booliiska loo, booliiskuna corruptionku joojin lahaa, uu qasab meesha ka wada qaadi lahaa. Oday yar baa xariifa aan xaafadahayga leer degnaa, Idriis Nuur baa la oranay. Waa laga cabsoonaya markuu yimaado Barasambo iyo way la wala carari jireen kutublayaasha alaabtoodii. Nadaafadu dariiqu ugu furi jiray. Iminka dariiqa egmaarkiisi habeen bay isku dayeen xitaa inay ku sameeyaan buuq. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Waryadaya, wardi kudaafadu waa extraordinaire, waa très dangereux. War babaashu way badatay, waa maxay de Sicid Daawud? War dacaw intellectualadii, war raggii dalka lahaa aaway? War dadku way ku baktayaan sidane. Iska yar ooyaya, iska yar qoslaan, iska yar ooyna. Intaabay duubayaan aabusan, iska yar kaftami lahayn. Xunoo daalow nolosha nacbaa, wax kasta oo la boodboodaa la doorto. Waraa ku daalaysin wadana. Inaa lillahi inaa ya wallaahi wabilaahi watallaa, bal Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waxaan ma dalkaygiibaa mise waa meel kale? Ismaaciil Cumar Geelle, odaygii maanta adna meel kale kusoo tukanayay oo dhulkaa la hagaaji. Maxaa meeshan haysta? Waryaadaheen, raggiina waa weyn. War waa inaa kacdiin. Cali Cadnadna waa ka arkay meeshii madaxweynuhu ku tukanaya. Cali Cadnad dowladdii ku soo noqdaan malaya, wixii dowladda kula jiray. Maxamed Cali Yuusuf maskiin oo ekaa meesha fadhiya.